Waxaa in dhowaalaba isa soo tarayey muran dhanka doorashooyinka ah oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo xisbiga talada haya, kadib markii doorashooyin loo ballansanaa inay Somaliland ka dhacaan 29-ka Maarch dib loo dhigay. Intaa waxaa dheeraa in muddo kordhin golaha guurtida Somaliland uu u sameeyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin ay qaadaceen labada xisbi mucaarad. Xisbiga Kulmiye waxa ay ku dhawaaqeen inaanay aqoonsanayn muddo kordhinta iyo dibudhigidda doorashooyinka Somaliland, waxaanay sheegeen wixii ka dambeeyay 6da Abriil in aanay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u aqoonsanayn xilalka ay hayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa ku dhaqanka go'aamada ka soo baxay guurtida. Xaaladahaas iyo qaar kale oo fara badan oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland ayay Hiiraan Online kala yeelatay waraysi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan ugu horreyntii weydiiyey. Gudoomiye Faysal, ugu horeyn bal waxaad na siisaa fikirkaaga ku aadan xaaladda marxaladda siyaasadeed ee Somaliland gashay maanta oo bisha Abriil ay 6 tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu ala salam sala allahu aleyh wasalam. Horta waxa weeye, annagu dal ahaan waxaan leenahay constitution. Constitutionkaas wuxuu qayaxayaa waktiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay officeka hayn karaan, taasoo ah 5 sanadood. Muddadaasi ka dhamaatay madaxweyne ku-xigeenka bishii May 2008, taasoo ahayd inay shantaas sano gudaheeda ay sameeyaan doorashooyinka, tii dowladaha hoose iyo tii madaxweynaha. Dawladdu labada way ku guuldareysta inay sameyso. Marka waxaan sameynay xerjajab, xerjajabkaasoo ah maadaama aanay sharciga u sheegeen hagga waxaan cuskanaa aanu jirin markay xaaladaasoo kale dhacdo, oo qodob qura uu sheegaya hadday dib u dhaco, qodobkaasoo 83 oo sheegaya hadday wadanka ay ka dhacdo masiibo, aafo ilaahi ah amba nabadgelyo xumo, kaasi haddii gore guutida cuskataa, kaasay cuskatay. Markaa kala hore marka waa tan ku gacan saydhnay. Markii dambe waxaan isku nimi xerjajab, tanaasul iyo wadheshiis, sidaasuu sharciyoobay. Markii saddexdeeda xusbi aanu saxeixnay MOU ama memorandum of understanding aanu samaysanay oanu ku heshiinay in doorashada 29-ka la qabto March 2009-ka. Tiina waxaa dib uga dhacday. Haddana mar dambe guurtii ay isticmaashay amba awood aan lahayn markay isticmaashay, xisbiga mucaaradka oo Kulmiye wuxuu istaagay inaanay doorasho jirin, inaanay ictiraafayn dawladdaas. Annagu ilaa hadda waxaan leenahay halaisku yimaado, yaan qas la keenin dalka, yaanay meesha la sameyn power vacuum. Hase ahaatee sidii beri hore baan isku nimi, halaisku yimaado oo wax lagu wada kalsoon yahay oo la isku raacsan yahay ayaa sharci noqon karta. Taa aanu yeelano oo taas iyo wadatashi aan waxayna ku dhamaysano, laakiin maaha suurtagalna maaha 42 xubnood oo guurda kasoo jeeda oo ah 82 ah oo iyaga qudhadooda lagu muransan yahay sharciyadooda inay yidhahaan madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay oo wakti ka dhacay baan sharciyeynayna, wax suurtagala maaha. Marka anu taa ma ogolin. Waxaan jecel lahay inaa laysku yimaado oo la wada tashado oo wax la isla ogolyahay la sameeyo.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in heshiis hore u dhex maray saddexda xisbi iyo guddida doorashooyinka sanadkii iminka dhammaaday lagu soo gaaray. Waxyaabihii lagu heshiiyey ee axsaabta ku heshiisay maxaa hirgalay, maadaama aanay doorashadiina xilligii sanadkii hore la cayimay ee ahayd March 29-keeda aanay qabsoomin? Eedda yaa leh? Xaggee wax si ka noqdeen? Sidee loo sixi karaa khaladaadkaas?
Eed waxa weeye, eeddu way fara badan tahay, laakiin eedda weyn waxa dhacay waxa weeye isargixisadii dalka qarxisaa eedda weyn leh, koshankoo jilicsan baa ku xiga, dawladoo iyadana gacan siin weyday oo bushgaran weyday oo indifferent ka ahayd baa ku yaa kamid ah. Waxaa noo qornaa markaa haddii ay dhacdo in 29-ka laga gaadhsiin waayo, waxay ahayd in saddex xusbi iyo commission isku yimaadaan, waktiga isla gartaan la sharciyeeyo, maadaama ay commissionku markula tashado stakeholders oo la saddex xusbi ah ay xaq u leeyihin inay soo cayimaan waktiga. Tii ma yeelin, 31-ka May bay soo cayimaan commissionku, waa la iska dhaafay. 29-ka September bay yidhaaheen guurtidu.
Mandatekii dawladdan 29 October ka dhigeen. Taasi waxa weeye waxay tusaa inaan dawladdu diyaar u ahayn doorasho, inaan dawladdu u diyaar ahayn inay xukunka ku wareegso si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyada. Markaa waxaad moodaa inay doonayaan dawladdu inay fawdo sameeyaan. Dhinaca kale waa aragtaa xusbigii kalena isla wixii dawlad ma jirto. Markaa waxaad meesha ka muuqataa in labada xusbi aana midna danta ummadda iyo danta dalka eegin ee iyagu isku muuqdaan. Run ahaana taas waa taanu ka dhalanay ee ahayd markii 91-kii dagaalo ka dhacay Somaliland, eanu aragnay inaan hogaanka Somaliland uu ku guuldaraysay ee SNMT siyaasadeed inuu dalka nidaam wanaagsan oo cadaalad ah inuu ka sameeyo, ee uu beelihii hamba isku diray hambadii afweynay. Ayaanu anagu xusbigan fakirnay. Xusbigan waxaan u sameynay inuu dalkan dal cusub ka dhigo oo qabiilada ka baxsan oo dad iimaanan qabtaan oo nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci u shaqeynayo. Tan u taagana waa taa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka xunnahay in maanta labada xusbi labaduba laba extreme ay istaageen. Qolan leedahay dawladi ma jirto, qolan leedahay annagaa jirno iyagoo bilaa sharciya oo legitimateki dadka aan haysan. Marka arrintaasaa hadda nagu daran. Waxaan jecelahay in arrintaasi lagu soo afjaro wadahadal iyo wada tashi la yidhaaho miyirkeena.
Haddaan wax kaa weydiiyo dhacdadii maanta dhacday, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo madaxda xisbigaasi ay doonayeen socod inay ku tagaan hoyga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Silaanyo, iyo xabadan ay bileysku ku kala eriyeen dhalinyaro ay sheegeen in ay dhagxaan tuurayeen. Ka xisbi ahaan sideed u aragtaan xaaladaas, ka hortageedase sidee looga hortegi karaa?
Horta waxa weeye mudaharaadka xaq baa loo leeyahay. Waxa weeye waa xuquuqda aasaasiga ee qof kastoo wadani leeyahay bulshada ku nool dimuqraadiyadda. Waa waxa weeye in mashruucu ay ficil ku muujiyaan dareenkooda, waa aasaasi. Marka waxa weeye booliiskaygu maaha booliis haysta hubkii iyo alaabta lagaga hortegi jiray mudaaharaadka islaamka ee nabadgelyada. Waxa quraqa haysta waxa weeye waa xabadii afka caseed baa weeye. Taasi waxa weeye weli waxa u dheer niman training garaysan maaha oo qorigooda ka adage markay sinaan cirka toogtaba qoftay ku dhuftaan. Marka waxa weeye dawladdu iyadaa keenaysa provocationkeeda keenaysa, maadaama ay tahay dawlad saaqiday oo kasoo bixi weyday magaalada saaxiibkeedii, waxay jeceshahay inay ceebteeda qariso oo ceebteeda ku qariso caaburis iyo dadkay ka hor timaado. Caaburisna waa naqaana wuxuu keeno, explosion buu keenaa, qarax buu keenaa. Marka dalkayguna qarax uma baahna. Annagu xusbi cod ahaan waanu iska ilaalinaa in mudaharaad dhigno, maadaamaan ognahay dalkaygu inaanay nabadgelyadiisu fiicneen, securitygiisu fiicneen, jin iyo jaan noo soo hoosgeli doono. Dadkeyguna aanu maanta u haynin inuu qaxo, inay xabad ka dul dhacdo. Marka waxa weeye dawladda ayaa maanta xil ku saaran yahay. Haddaanay doonayso inaan dhicin doorasho, aanu dhicin mudaharaad, waa inay deganugulaataa oo asxaabta mucaaradkaa ay ogolaataa wadahadalkooda iyo ra'yigooda, oonay dalka iyo keligeed iska siday doonto aanay yeelin xusbika udub.
Waa gartay guddoomiye, waxaa jiray in xisbiga UCID uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ka gelayo sidii laisugu soo dhoweyn lahaa labadan xisbi ee kale ee qaran ee dalka ka jira, xisbiga talada haya ee UDUB iyo xisbiga kale ee isaguna mucaaradka ah ee Kulmiye. Halkeebay mareysaa waanwaantii aada wadeen xisbiga UCID?
Annagu waxa weeye waan ma wadno, waxaan wadnaa maadaama iyagu laba stream istaageen oo labaduba laba arrimood oo noogu muuqata in labaduba aan dantii dalka aanay ahayn iyo dadka reer Somaliland. Waxaan jeclay inaan sameyno anagu mowqif saddexaad oo dhexdhexaad ah oo doorashada ka soo hore uga soo dhigaya 29-ka September, kaasoon jecelahay in dalkuna u baahan yahay oo dalkiiga wuxuu u baahan yahay doorasho degdega dhacdo. Adduunkuna lacagtiibuu nala dul taagan yahay, wax naga xumina ma jiro. Dib u dhaca dhacay 31-ka May baa lagu dhamayn tiriyey, ogaan baa looga fogeeyey waktigaasi. Marka anagu taasaan jecelay in iskugu keeno saddexda xusbi oonu taa wada qaadano, wada seexno, oonu ku shaqeyno. Wax kaloo taa lagu bedelan karana ma jirto. Anagu mana yeelino inay doorasho aanan waktigeeda la qabtay oonu anagu aananu ka tala bixinin in nagu dusha lanaga saaro, ma yeelino. Dawladuna Muma ogolaanno inay sharciyad aanay iyadu aanan anagu ogoleen inay ku dhaqanto. Taasna waan kala talinaynaa inay ku dhaqaaqdo.
Waa gartay. Xukuumaddu waxa ay ku andacotaa inta badan in dibudhacyadan faraha badan ee ku imanaya doorashooyinka madaxtooyada in ay kasoo unkanto mar walba diiwaangelinta. Diiwaangelintana xisbiga UCID ayaa hore ugu adkaystay diiwaangelin la-aan in aanay dalka doorasha ka dhicin. Markaa ma idinla muuqataa in diiwaangelintii ay caqabad noqotay mise dibudhacyadu meelo kale ay salka ku hayaan?
Waxa weeye horta diiwaangelinta waa sharci xeerkaa noo qoran. 2005-tii markii baarlamaanka la dooranayay ayaa motion la sii daayay laleeyahay doorasho dambe oo bilaa diiwaangelinayaa dhicin. Adduunkana ma jirto doorasho bilaa diiwaangelinaya. Waxa weeye waa marmarsiiye, goor fiican baa la qaban lahaa, laakiin waxay ka yimaadeen dib u dhicuna xintanka labada xusbi ayaa dib u dhacna marka horena ay ka yimaadeen. Iminkana waxa weeye waxay saaranta waajibku saarnaa dawladda inay diyaargarayso tii dawladaha hoose iyo tii baarlamaankaba shantii sano ee hore ay ahaayeen wadanka ay haysteen mandate. Markaas waxaas waa marmarsiiye, waxay rabaan inay ku dhamaystaan waktigooda kudhis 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 inay 10 sano ku gaadhaan. Taasna wax dadku ogolaan karaya maaha, wax danta Somalilandna maaha. Waxa weeye meesha way iska fadhiyaan, dad baba ha kursata wax qabanaysee waxay qabanayaan ma jirto. Wax allaale wadooyinkayga way baaba-een, way sii xumaanayaan, way sii kala googaayaan. Caafimaad ma haysano, cusbitaaleed ma shaqaynayaan, tacliintii UNICEF baa dhisay, iskuul qura ma dhisin, biyihii magaalo qura biyaha hagaysan haysan ma jirto. Yani wax allaale waxay basic ka qabteen ma jirto. Wax allaale difaac iyo wada aragtaa ciidamadeeda ilaa maanta darajo male, wadanka laba lacagood baa ka socota, idaacadii ma jirto. Yani dawladdan wax allaale waxay qabato oon ahayn inay cashuurtaa gurato oo 60 wasiir oo waxay qabtaan aanay jirin ayaa meeshii fadhiya. Marka waxa weeye maaha ina la isku duuduubo dalka. Dalka waxa weye nidaam buu leeyahay, nidaamka usoo baxay waxaa lagu doortay dimuqraadiyadda dawladda lagu doortay madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka. Hadday dabcaan inay jugjubka haystaan dalka ayay khatar gelinayaan. Laakiin waxaanu jeclay inaanu dadkan si nabad ah oo doorasho wanaagsan oo xalaala inaanu waddan ku qabano. Taasaan anagu UCID ahaan jecelahay, annagaana og oo ah dalka dadka qura ee maamul soo qaban annagaa wey. Labada xisbe kaleba waa wasiire hadda fadhiya iyo wasiire hore u jiray. Lakiin annaga waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaan maskaxdii keenno, inaan dadka reer Somaliland ee qurbaha joogay ee cilmiga lahaa ee adduunka soo arkay ee xadaaradaha soo arkay ee valueska soo arkay ee integrityga leh inaan dalka subxaana watacala Ilahay ka barno in Ilahay kusoo celiyo. Waxaanu qabnaa inaan nahay rajada dalku ay ku jirto gacanta Somaliland, inaan soo abuurno midnimada reer Somaliland, inaan ka suurtagelino inay Somaliland bulshada caalamka ka mid noqoto, inaan waddooyinka dhisano, inaanu maanta aanu dadkayga waxay u dagaalameen aanu hirgelino ay dadkooda u xoreysteen.
Aada iyo aad.